Horta waan ku calaancala, waan ku calaancala. Wuxuu yidhi 1500 hanoo dambaysay, 600 oon baabuurka gabadha kusoo saari lahaa. Waaba nin reer magaalo bahaaba. Gabadha xan dhahay see kusoo bixinaya? So wuxuu yidhi jubaana kusoo ridaya gabadha. Dadka aan soo bixina jubaana meesha uga soo bixinaa.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago khatar weyn iyo magafaha Soomaaliya. Dad ilaa iyo 10 qofood ku dhow oo la dhacay, si cajiibana loo dhacay. Weliba dadkaasi qaar ka mid ah barnaamijka baafinta ayaa laga daba raacay, qaarna ayaa toos loola xiriiray. Lacagaha laga qaato oo 20,000 ku dhow sida xeeladeysan ee looga qaatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hooyadan ayaana ka mid ah dadka arrintaas aan ka wareysan doono ee la dhacay dantana yar.
Annaga waxaa waaye xoog ma hayno, hanti ma hayno, xeelad Ilaahay baa haaya, wax aan haysano ma leh. Allah raxmaankaa xooggeena inaan soogno. Xoolaha ani ma lihi, ebel hore dad islaameeda ka soo deensaday. Qof miskiin oo marna qada marna quutaan iska ahaa, ilmahayga ima shaqeeyaan, nin ima qabo.
Waxaa sidoo kale jiro dad lagu yidhi baafinaan ku samaynaynaa oo lacaga laga qaatay, kadibna wax shaqaa loo qaban waayey oo halkan noogu yimid oo aad markaasi u cabanayay, laakiin dadka ay ka tabanayaan dad caana oo naqaano ay yihiin. Markii aan arrintaas dhex galnana labada dhinacba ay isku inkireen. Dhinacaana ay dheheen annaga waa qof kale aana nafsanayo, dhinacaana ay dheheen asagaa ila hadlay. Sidaa daraaddeed aniga isjiijid iyo dood noocaas oo kalea inaan galno go'aanan gaarnay, balse digniin ayaan siinaynaa dadka baafinta u baahan ee sida tooskaa raba xafiiska inay ula soo xiriiraan. Kuwa la dhacay waxaan leenahay waa idiin dignay oo muuqaal kasta haddaad xusuus leedihiin hooyooyinka, aabbayaasha iyo weliba dhalinyarada dadkooda ka maqan yahan, waxaan ku dhahnaa iska hubi, iska hubi oo waxaad hubin lacag ha ku bixin, yaa lacag lagaa qaadan ama qofkaagii oo aan lagula hadalsiin yaa been laguu sheegin. Mar qaar waxaa kusoo cad been kuu sheegayo oo ku dhahay intay ka baxday, xaggay ka dhacday, isaan waaye, kaas ahayd, kana ahayd. Marka yaa lagu sirin. Haddii familkaas qofku uu xirayo saxa uu jiro, waa inuu gabadhaadii lambarkeeda kusii oo la hadasho. Dad dadka siraa jira Abdiciisa nahay, gabadhii ay soo wacday, lacag soo turuntay, ka waxaas dhan been waa. Waxaasoo dhanna waxaan kala jeednaa kolley digniino aan u jeedinayno dadka aan isleenahay yaa la dhicin, balse silsiladda tuugada ah ee halista badan ee ku dhowaad 20,000 bilihii lasoo dhaafa qaatay ayaan rabaa min bilow ilaa dhammaad lambaradooda, magacyadooda, meelaha ay kala joogaan, shirkadaha lambarada ay ka wataan iyo weliba qaabka hadda wax looga qaban karo iyo sida ay ahayd inay shirkaduhu wax u qabtaan ay uga gaabiyeen. Muuqaalka inaan kula wadaago yaa lagu dhicin, dhowr nuuc ayaa laysku dhacaaye.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta. Qaybtaana waa qayb aan ugu talagalnay ka dabadaga koox tuuga ah oo abaabulan. Soo dhow hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, bal nooga sheekay arrintaada.
Luul Cusmaan Aadan.
Horaan baafin kugu sameynay. Waxaa kaa maqnayd gabar, laakiin waxay sheegtay in lagu dhacay oo lacag lagaa qaatay. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaan dabagal ku haynay laba qayb oo bulshada ka mid a. Qayb dadka ugu sheekeeyaan inay baafin u sameynayaan oo lacag ka qaataan oo saas dadka lacag uga dhacaan, iyo qayb markii qof annaga aan baafino inta dadka la soo xiriiraan u sheegaan inay qofki meel ku hayaan, kadibna ay lacaga ka qaadaan. See lacag laga qaata adiga?
Horta dadka baraha bulshada fiirsada badana aniga ma ihi, mana fiiriyo. Hooyo iska umiyaanahay maaragtay. Anoo duhurkii inaan weyse qaata tukanay aa naag barooranaysa soo gasho oo naag weyn oo anigaba iga weyn. Codkeeda markaan fiiriyey waxay i tiri: "Walaalay, gabar maa kaa maqan?" "Haa, gabaraa iga maqan." "Gabadhaada iyo gabadhayda meel iskula xiran. Gabadhayda Xamaray ka tahriibtay, jaamacadayna dhiganaysay, walaalkeeday la jirtay, wayna tahriibtay, waa laysku qaaday, qolo shirkadaa qaadeen. Shirkadda Suudaan meel la dhahay markay geeyeen iyo meesha dadka lagu magafaha uu joogo ka soka meel kamid ah oo jasiirada gabdhihii lagu qabtay. Shirkadda meesha ku wareejisay dhul beeraley oo saxara ah.
Naagaa ku dhahayso?
Haa, naaga ay dhahday. Waxaan
Mayo, tib naagtaas magaceeda makuu sheegtay?
Aamine wax saasay dhahday. Magacii aniga masii koobina aniga.
Magaca
Xaraadadaaba qaadaba aniga kurba hor laba isi gasho markii gabadhayda lay sheega.
Lambarkeeda maysaa naagtaas?
Waa hayaa nambarkeedii.
Bes ii wad Sheekada maxay ku dhahday marka?
Waxay i tiri gabadhaydii iyo gabadhaada hal meel ay iskula xirnaayeen muddo 10 bilood ay iskula xiran yihiin. Maaragtay shirkadda wadaa shirkadda waxay ka bedelatay kuwa cawaan oo meel degan oo beeraha xashiishka lagu tallaala. Meeshaasay ilmihii ku oodan yihiin, xashiishkaasaa lagu falaa, waxaasay daadgureeyaan. Walaalay, waxaas yaa kuu soo sheegay? Gabadhayda haddaan ka soo baxsaday tiray, sokortaa igu dhacday oo igu kacday, dhiigkarkaa igu kacay, aniga dhan barafaad. Waxaan dhahay iska sabar walaala, Ilaahay xaggiisa u sabar, shalay Allah ku siiye, hadday kuu imaan rabtana insha Allah way kuu imaanee, anna waa gelayaa saad ku hesha gabadhaadi. Waxay dhahday gabadhaydii ninkay la joogtaa, ninka nambarkiisaan ku siinay dhahday, nin oo Suudaan degan oo Soomaali ah. Nambarkay iisoo tuurtay, waan la hadlay gabadha. Wuxuu yidhi gabadha warayso, ayadaa gabadha taqaanay. Gabadha yareed gabar yaro cod yaray eed. Waan la hadlay, habar yaray, Xamar baana laga waday, maaragtay aniga gabadhaada Mayme Cali Maxamuud la yiraa, waa israacnay. Hadda markay liisoo bixinaya waxay tiri hooyaday aabbahay gubta meel la dhahay degan yihiin, murusadaan nahay, walaalay tolkayga iigu sheeg, dadkaygi hooyay aabba iigu sheeg.
Intaas waa intii baafinta ay ka daawadeen ay ku sheegayaan. Baafinta aan kuu samaynay intii ay ka daawadeen waaye. Haye.
Marka waxaan dhahay habaryaray, hadda marka meesha ka waran gabadha, ka waran xaalkeeda habaryar, haddaa jirkayga arki lahayd. Waxay tiri waaba naxdinaadba u suuxi laheedba. Aniga waan iska quus qaatay gabadhaydana maalinta aan waa ilaa ay hadda wax waa arki dhaha maba arkinba. Waxaan is iri nacamto bilah gabadhaada meeshaasay ku oodantaaba. Ninkii aan la hadlan ku noqda, walaalow say wax u jiraan? Wuxuu yidhi walaalay 2000 iyo boqol
Maya, intaan ninka u gudbin, waxaan kaa rabaa lambarka oo waxaan dadka rabaa inaan la wadaago naagta aad la xiriirteen. Intaan joogay ku tiri ayada Kismaayo ku tiri.
Naagta Jubbaland, reer Jubbaland aan ahay tiri. Waxaan dhahay intaa joogtaa? Afmadow meesha kow naagta kow ila soo aragtay Afmadow meel ah aan joogay tiri, Afmadow.
Lambarkeeda waa lambarkaas dadkay u jeedaan shaashadaan saaraynaa. Shirkadda Hormuudna waxaa ka codsanaa tallaabo inay ka qaado, inkastoo horey lambarkaas markii lambarka gabadha idinka soo wacday, gabadha ma dacweysan, shirkadda ma wacdeen?
Oo gabadha hadda aan u tagnay Xurmud, waa u tagnay annaga.
Haye.
Nambaradii waa tusnay, waxaan dhahay nambar naagtaasaan soo wacday, saasaa lacag noolaga qaatay. Ninka marka wuxuu yiri Hormuud nambarada hadduu fiiri 1350 aa nambar ku xiran uu yiri ku taagan oo lagu leeyahay deyn ah.
Haye.
Midna maxaa lagu leeyahay yiri waa midka koolka caadiga igu soo wacday, maxaa lagu leeyahay yiri $700.
Lambaradaas weli waa shaqeynayaan marka?
Weli waa shaqeynayaan dabcan, macnaha wicitaanay u shaqeynaya ma ogiya EVC wax ma ku dhacaan nambaradaas.
Waa laga xiray.
Maadaal haa lacaga ku taagan oo dhahay wiilkii oo Hormuud joogay.
Waa gartay. Gabadha lambarka ay idin siisay marka oo kale yaa waay?
Nambarka kale annaga ninkaana siiyey, gabadha nama siinin, ninka Suudaan jiro.
Gabadha waxay idin siisay ninka Suudaan jiro.
Ninka Suudaan jiraa ninuu nooga dhiga, hato naag noogama dhigan. Wuxuu yiri lacagta meeshaas ku tuura, ninkaas ku tuura.
Okay, Suudaan ninka jira lambarka uu wato sidee waa isagana?
Waa ku tusaynaa annaga nambarka Suudaan.
Lambar Suudaani waa soo maha?
Haa.
Waa yahay, isagana shaashadan saaraynaa. Dadka in waxaan diidaynaa si adiga lagu dhacay in hooyooyinka loo dhacaan diidaynaa.
dadka Maasha Allah.
Silsiladan waa mid isku xiriirsan. Isla dadkan hadda aad sheegaysid ilaa afar qofood oo aan naqaanay dhaceen.
Sax.
Afar qofood annaga aan naqaano ay dhaceen oo lambaro kala duwan ay lacag uga turteen. Dadka qaar aragtida ama commentiga kusoo qori doonaan dadka la dhacay. Lacagaha la dhacay waxay gaarayaan ilaa iyo 20,000. Dadkaasna dhammaantood waxaan wax baafin ugu sameynay si bilaash aan baafinta ugu sameynay. Hadda maalinta adiga lacag ma haysanin, markii lagu yidhi gabadhaada waa la hayaa, lacag intee ka heshay?
Aniga wallaahi maalintii rafaad iyo adduun marka iga maqan horta hadda waaba sabarsanaa. Waxaan isdhahay gabadhaadii oo intaan qalbi adeeg kuma ogeen wayba dhimata mindhaay, luuq baa lagu dilay, Ilaahay qalbigaa ku adkay amaaba iska sabraba. Anoo iskaba sabra inkaarashadaana isoo wacday oo ooynaysoba anigaba iga sii daraba 90%.
May, waxaan rabaa maalintii aanu imaanaysa lacag ma haysanin, lacag intee isla markaas lacag ku heshay 600?
Maxaan ku helay? Aabaheedaan wacay. Aabaheed wallaahi habeenkii markuu imaado wuxuu yidhi ku shidan mahay wallaahi maanta dhan saa u wareegay, qof 100 ideemis waa waay. Waxaan dhahay qof shiid eh oon lacag lagu ogeyn qof wax siisa malaan, Ilaaha noo maqan. Aniga waan orday, xaafadeydaan dhexgala. Dadka xaafadeyda inaan iska tabar yaraa way ogyihiin, owlaadda dhan meeshaan ku dhalay maasha Allah. Way isoo maama waxay isii 300, 300 kale meelaan ka helay, waa isku daray 600-dii. Cabada 2 saacan kula hadalsiinayo yaa ballanta gabadha ahayd.
Maalinta baafinta aan kuu sameynayna masuu kuuma sheegin inay jiraan dad tuugaa oo dadka dhaco, ka taxadir gabadhaadoo lagu tusin iyo dad lacag kaa qaadan soo kuma dhihin?
Horta habaryarow, khayr Allah ku siiyo, adiga horta waa dadaashay.
Waa ii sheegtay, laakiin qalbiga bini'aadanka caadi maahan.
Wixii dhan
Hooyo cunugeeda wax badan maqnaa oo qof sheegta la waay, markii inta laguu soo dhigo nacamtu bilaahi haba iska leedahaba maada qalbiga kaaga tahay.
Waayahay, marka Magafihii laguu dhiibay ee beenta ahaa meequu kaa qaatay? $600.
$600 oo islaameed hato haddaan aniga leey maxaaba iga dhacdaba.
Lambarka 600 lagu tuuray mana tusi kartaa?
Haa, waa ku tusi karaa.
Haye, waayahay, lambarkaasna dadkaan la wadaagaynaa. Waxaan rabnaa dadkan tuugada ee silsiladda in la ogaado.
Inay ummadda ka Sax waay.
Lambarka lacagta lagu tuuray 600-na waa kaasaa. Bakshad waa haysiin soo maha?
Haa, waa haynaa.
Bakshad waa taasaa. Dadka inaan la wadaagnaan rabnaa oo ay ogaadaan, maadaama gabadhaada hadda ay kula socoto. Intaa kadib markii lacagta aad dirtay maxaa jawaab u heshay?
Horta waxaan dhahay niyow lacagtii horta waan ku calaacala, waan ku calaacala. Wuxuu yidhi 1500 hanoo dambaysay, 600 oo baabuurka gabadha kusoo saari lahaa. Waaba nin reer magaalo bahaaba. Gabadha waxaan dhahay see kusoo bixinaya? So wuxuu yidhi jubaana kusoo ridaya gabadha. Dadka aan soo bixina jubaana meesha uga soo bixinaa beeraha xashiishka.
Haye.
Haye, war rafaad adaaba ku jira. Ilaahay gabadhayda iga soo bixi meesha. Bal cabada goormaad gabadha ilaahay la siinay? 2 saac habeenimo markii la gaaro wuxuu yidhi maqal iyo muuqaalan ku ilaahay la siinaa. Waalid cunugiisa maqnaadee waxaa ku ogeed oo 10 bilood. Gabadhayda bishaan hadda socotaa 11 u ah. 10 bilood shaqarteeda baa maqal, bishaan waa cusub taha. Markaasa waxaan dhahay waaya bal isug. Hadda wuxuu yidhi gabar kalaan aan soo bixin rabaa oo mariixaan oo ku sheegaya, gabar mariixaana aan bixin rabaa, gabar ciddeeda lacagta way iisoo dirtay. Gabadhaada bisaaba meesha ku haray iyo niman. Alla walaalow, nimanka ha uga soo dhex tegin cawaanta iyo nimanka igaga soo tegin waaye saacada isug. Markaasaan lacagta u ordoon helay. Dadkii horta oo lacagta isiiya, Ilaahay khayr ha siiyo. Dad waxa ila jecel ay ahaayeen oo gabadhaydan inaan helo jecel, laakiin cadow Soomaali cadow waa ku dhex jiro.
Ninka lacagta u dirtay ee Soomaaliga ah ee Suudaan jooga magaciisa?
Magaciisa?
Kolley magac run kuu sheegi maayo.
Naagtaaba noo sheegteen, fiiri, Saalax Saadaq Dheera.
Saadaq Dheer ma ku dhahay? Lambarka markaad diraysaan Hormuud magacyada lambarada ku qoran idin sheegtay?
Maya, wiilka noomuu baarin, laakiin markuu lacagta nambarkan lacagta ku dirna uu baarayay, wuxuu yiri ninkan qofkan Kismaayo uu joogaa waana dumar. Oona yiri bes, kuwa kale nooma baarinba.
Waayahay, intaa kadib markaa wixiina saasay ku maqan yihiin?
Xoolaheenna iyo gabadhi waa isku maqan yihiin. Xoolahina waa iga maqan yihiin oo islaameed, gabadhaydana wax sheega maba aragba. Hoogheelahaas meel uu iga yimaado ma aqaane.
Lacagta markaa dhiibtay dib mu wacday marka?
Iimaanka Allah. Haa, waa waca naagta, ma iyagaaba naga qaban. Aniga horta ninka baloogu isaaro markaan Hormuud tagnay, baloog goormuuna saara? Subaxi miya? Habeenka horta ma hurdin habeenka ilaa iyo salaad subax aan ka tukado aan fiirinayn moobeelka aan ku dugnin gabadhow keena isdhahin. Waaga markuu beryana baloogubana saaraba ninkii. Naagtana way xiratay. Naagti kow isoo wacday waaba xirataba nambaradeedi. Marka Ilaahay baa kusii
Waayahay, waxaan rabaa hal arrin inaan dabagalna. Marka waxaa ii sheegtay in naagta lacagta lagu tuuray, lambarka lacagta lagu tuuray aasla hadasheen qofkaas. Muxuu idin dhahay?
Nin Suudaan joogaa iskale oo dhahay lacagta. Wuxuu yiri qofaa lacag kusoo dirayso, qofkaas lacagta iiga qabo, lacagtana iisoo diruu yiri.
Muxuu ahaa isaga? Dukaanla muu ahaa? Muxuu ahaa?
Naag maxaa ka shaqaysaa ma dhihin.
Haye.
Naag waxay uun ahayd, waxay tiri aniga ciddiisaan u shaqayn jiray, haddaana ciddiisa lama joogin, Kismaayo ayna joogtaa.
Bis ayadana la dabagelaa, gacantaa lagu soo dhigaa biidnillahi alkariim. Shirkaddan waa la kaashanaynaa. Lambaradan iyo waxaanna shirkadda way arkaysaa. Ayadana waxaan ka codsanaynaa jawaab celin inay ka samayso. Waayo simikaar qof lama siiyo ilaa damiin inuu leeyahay maahane. Haddii waxaan la rabo in si cad loo dhameeyo, haddii kale waxay noqonaya hadda kadib EVC-ga iyo eDahab wax dhan la isku dhacay noqonaya haddaan dadka la kala xadaynin. Taasna waa codsan lahaa in maaragtay Hormuud ay ka jawaabi doonto. Waxaa jiray lambar local oo dadka dhici jiray oo aan Hormuud ku dacweynay, isla markaana markii dambe hawada laga saaray, shaqsigii iska lahaana tallaabooyin fiican laga qaaday.
Masha
Waxaa kaloo jira nin kaloo dadka dhici jiray oo marka dambe gacanta lagu dhigo oo la qabtay oo Hormuud ay garab ay naga siisay. Kanna waxaan rajaynaynaa in ugu dambeyn gacanta lagu dhigo ninkan, amba Suudaan ha joogo amba Soomaaliya isagoo joogo, qof Suudaan joogo ha iska dhigo, intaba dabagalaa lagu samayn doonaa.
Insha Allah.
Gabadhaadii baafin horaan ku samaynay, taas ayaan dadka xasuusinayna oo kusoo celinaynaa.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer hooy aa noo sheegaysid maa jiro maanta?
Maya, wax kaloo dheer hadda ani aan idin sheegayo ma jiro. Gabadhaydii aniga markii ilaa iyo hadda wax sheego waaba waayaba. Ninkan oo iga nixiyo aniga gabar hato aan dhala barasha Ku kiciyo maarata ilaa iyo 3 saac way istaagi weyse. Maahine nin oo been noo sheegayo ka soka gabadhayda waa dhimatay iyo waa nooshahay qof dhehaysa ma arkin. Ilaahaygii raxmaanka ahaa maarata hadday dhimatana Allah iga sabarsiiyo, hadday nooshahana Ilaahay iisoo iftiimiyo.
Adiga iyo ciyaalkaaga maxaa go'aan gaarteen marka, maadaama lacagta nigala dhacay, maxaa ku samaynaysaa qofkaas?
Qofka oo lacagta naga dhacaa kaas ahaanba go'aansanaba hadday dhammaato wadac inaan u soognaba oo Allah ku dacweyno.
Ha.
Annaga waxaa waaye xoog ma hayno, xanti ma hayno, xeelad Ilaahay baa haaya, wax aan haysano ma leh. Allah raxmaankaa xooggeena inaan soogno. Xoolaha ani ma lihi, ebel hore dad islaameedaan ka soo deensaday, qof miskiin oo marna qada marna quutaan iska ahaa, ilmahayga ima shaqeeyaan, nin ima qabo. Maada anigoo sarrafaasan uu rafaada horle uu isii dhaliyey oo deen uu igelshay oo gabaraan dhala hata barashal war hata ma kaa soo cabiraa waa dhahay naan barashalka maa kaa dhacay ma ku soo cabiraa say tiri maya hooye ee sakeel biyaha laygu kor shubay tiri. Naxdin ka weyn maa jirta ninka dhibkaas kuu geysta adoo dhiban.
Waayahay, xilli wanaagsan oo maaragtay idima dhicin, xilli oo lagu jiro bil barakaysan ayuu yah. Waa ka xunnahay kolley hooyo. Dadka waxaan xasuusinaynaa muuqaalkii hore ee gabadha aad ku baadigoobaysay, si mar kale haddii ay aqoonsan karaan gabadhaasi amba xog ay ka hayaan ay kula soo xiriiraan. Waa mahadsan tahay.
Ayo hooyo, adaa mudan.
Haye, Allah kuu fududeeyo.
Ilaahay adna maaragtay
Wixii dadoo ku caawi karna mar kale waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan biidnillahi alkariim.
insha Allah adduun filnimca aqra filjanna Allah adaa ku siiyo, dadka au adeegaysana Allah ka abaalmariyo insha Allah.
Aamiin insha Allah dhammaanteen. Waa mahadsan tahay hooyo.
Gabaraa iga maqan muddo 8 bilood ah, ayadoo soomanaan guriga uga tagay. Markaan guriga uga tagay galabtiiaan soo wacay, waxaan dhahay hooyo waxa afur ka dhigan laheedeen ku soo tashta ayadii walaalaheed. Gabadhii cabaar kadib taleefankeediaan waayey, nag waa wacay, waa wacay, waa waaye. Gabar ka weynaan wacay, waxaan dhahay see wax u jiraan gabadhii aawe? Sug banaankan ka fiirinayaa, nag way weysay. Qof tiraada anaa arkay ilaa iyo hadda 8 bilood ama hadalkeedii waan waayey. Insha Allah hal wiilaa wuxuu yiri eedo gabadha ma weysa? Haa, maalinta ay bixaysa maalin ka horreysa gabaraa iridda la fadhida uu yiri muddo badanoo saacadaa wayna sheewana wada hadlaayeen. Marka waxaan dhahay habarow gabadha ma taqaanaa? Wuxuu yiri gabadha xaafadda ma ahan, gabdhaha xaafaddaan aqaani ma ahayn oo xaafaddeena ma degano. Kadib gabadhii wax sheego waaba la waayaba, qof tiraahdo walaa gabar ardayay ahayd oo sanadka hore iskuulka ka dhacday, sanadka labaad ku celisoo rajo lahayd, nag ilaa iyo hadda baada goobkeedan ku jiray.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Umeyme Cali Maxamuud.
Ya?
Umeyme Cali Maxamuud aa la.
Umayma meeqa sano jir waaye?
18 jir waaye.
Haye, aabaheed ma nool yahay?
Haa, waa joogaa aabaheed, hadda wuu ila socdaa.
Ma wada joogtiin marka?
Maya, maya, anaa uurkeeda lahaa lay furo 6 bilood uurkeeda ah. Anaa la soo daala dhacay, korsaday, waxbarasho, dugsi quraan, waxa dhan ilmaha dhanba ilma ani aan soo koriyay ayaan. Kadib 16 sano anaaba xanuuna iska kee daaqalaba. 16 sano, 10 sano horta sariiraan ku aruursanaa, alxamdulilah. 6da sanaaba Ilaahay isoo kaabo, caafimaadaan dareemaa, waa socon karaa, wax yar baan qaban karaa. Inta kale sariiraan ku aruursanaa, ilmaheyga yar yar ay ahaayeen, faraqaan isaga haystay, walaal ima kaabeynin, nin ilmo dhaloo biil igu sii, ilaa haddadaan qof biil nagu siinaysa ma jirto. Bise ayagaa iigu weynaado garaadsaday. Oo haddii guriga wax oolan garta inay wax ay aalanba guriga seexan kara sooma. Markay yaryar yihiin ugu dhib badan yihiin oo ma yaalaan gartaan. Alxamdulilah hadda baadidaasaa aad iigu murug badan oo habeen aan ka seexan, maalin aan ka hirgelin. Waad dareemi kartaa cunug soo barbaarisa oo dhashay oo nool haddaad weyso xanuun uu leeyahay. Marka alxamdulilah.
Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadhayda Murusade waaye. Murusade waaye, Ersaafiil cid la yiraahay ka tahay.
Hooyo, maxaa kaa oysiiyey hadda marka?
Waxaa iga ogsiiyey ilmo aabbanaan aan soo korisay, ku rafaaday, ku silacday 8 bilood. Waxaan raadinaya wax ila raadi, ila goobo, ehel ila goobo ma aan arkin. In dadkayga intama degano reer Kismaayaan ahay ani. Baafintan wiil adeerkay dhalay ugu qalqaaliyey inaan u tagay gabar adeerkay dhalay, waxay tiri waxaa u aamustay iska baafi gabadha, ninkaas u tag.
Marka waa dareemi kartaa ilaa kaa oysina iyo murug.
Garabaa weyse muddadii gabadha ay maqneed.
Garab iyo gacal baan waaye ilaa walaalahay ilma adeertay aan u tago. Gabadhayda gabar dhib badan ma aheen ilaa shar qoolan u malayna ma aqaan. Rabbi aa og, Alla og, yaana ku dambaabin.
Gabadhaada sawir ma laga hayaa? Bes waa yahay.
Sawir waa laga hayaa.
Sawirkaas shaashadan saari doonaa dadka si ay u arkaan.
Insha Allah.
Maxaa ku murjiya hadda aa la oyso hooyo?
Wallaahi iyagoo daruuf iyo xanuun iska jira aan haddana hilibkaygaan waaye, walaal i garab taagana ma haysanin ilaa ilma adeertay aan wacani. Wiil ilama dhalan, gabdho laba ay ila dhasheen, mid qaxootiga jirta iyo mid inta degan. Gabarna maxay qaban kartaa? Hadda maanta haddii la idhaha nin ragaa inta ku haysto, maxaan ka qaban karaa? Dumaraan ahay, soo ma inaan iska Aabeed wuu joogaan.
Aabeed soo ma joogo?
Cunuga waxaa waaye hadda uu aabbaha korsan way iska dhib badan tahay, way aaday u adag tahay ya. Marka alxamdulilah, wiil weynna ima joogo. Wiilkayga 12 jir waaye, waa reerka u weyn oo wiil ahaan ugu weyn, laakiin gabdhaa ii jooga alxamdulilah. Ilaahay ha ii xifdiya ayagana, ayadana Allah ha ii keeno.
Hadda adiga maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Wax ma qabtay aniga, wax aan qabta male. Ilmaha kala aabba aabba waay, gabadhan aabba gaar waaye, aabaheed uu dhintay, agoon waaye. Ree ayeydooda xoogaa noo roon maaragta, marmarna fiiriyo, laakiin xagga aabba iyo xag ehel alxamdulilah waxna nagama ba'sano. Hadda ardayu intii wax bartaan way barteen, cunuga hadduu jaahil ahayn alxamdulilah. Qur-aankana way ii dhameeyeen, wax way ii barteen. Ani unbaa iska xanuunsan, kurbada i haysa gabadhaas iyo anoo maaragta dadkayga aan dhex deganeen wax ila raadiyay. Kowdii horena waaye, arbacaana ballamisaan jeclaa, arbaca imaadaa i tiri ilaa isabd aana tiri ilaa iyo hadda dabaya waxaan ku jiray hana la raaco.
Qof raacda raadinaysa.
Asaga leen ku dahay, ani qof kale ma afku la ciyaarto.
Dhib mala. Anaga markaan ku dhahayno qofka ku soo raaco, marka qof dumar ay timaado oo keliya socoto, waa inuu qof la socdaa uu dhihi karo qofkan anaa damiinka ah, run waaye. Ma qof keligiis wax loo sameeya dhib badanaa ka imaanaya. Taas uun baa xaqiijinayna mooye, wax ada lagugu darnaanaya ma ahayn.
May, waa dareemi karaa habar, magaalada dhibka ka jira waa ogaa. Qof weyn oo wax garata aan oo magaalana wax badan joogtee. Ilaahay gabadhayda inta islaam oo ummadda Nebi Maxamed muslim iyo gaalba wixii arko si il naxariis laha igu soo leexiyaano.
Gabadhaada saaxiib ma lahayd? Gabdho saaxiiba oo u dhow oo aa weydiisay waxbarashadii kuwii la dhigan jiray iyo ma weydiisay dadkii ay saaxiibka familka la ahayd amba wiilay isku ficnaayeen, wax ma jireen?
Haa horar, gabadha haddaan kaaga taariiqay hor taariikhdeedu way badan tahay. Gabadhayda iyadoo iskuul iska dhigato fiican oo ardayda ugu fiican oo kaalimaha fiican galo, Ilaahay amarkiisa waxay tiri: "Hooye, markaan socdo waa dhacayaa ilmaha ardayda dhexdooda, lugta maaragta sida digaag saan lugta u laabaysa ama lugta dhan meelay ka baxda ma aqaanay dhaa. Dabcan waa dhacaya, qof hal lug ku taagnaan karto sooma iska tusbiixda hooye, Ilaahay haad qabtaay." Gabadhi murug badan way gashay. Iskuulka hooye iskuul ma bixin kari aniga, maadaa iskuulka lacag badan waaye. Ilmaha dhan waaweynka dhan iskuulka lacagtiisay rabaan, qofka ku cararta mala, walaal malahan. Waxaa laga yaabaa iskuulka inay derbi iska taagnaato markay imtixaanka la galayo 10 daqiiqo ardayda ay ka dambeyso, lacagtana la iga rabo aniga oon la ii dhaafin oon la ii cafinaynin. 10 daqiiqo kadib cunug 10 daqiiqo wax qorinaya hal mar ma lasoo bixi kartaa? Markii la gelsho haddana waxaa laleeyahay hal mar ardaydii kaa horreysa la baxa. Horta niyadjab weyn horta waa ku dhacay. Kadib aabaheeday barida, aabba iskuulka iga bixi, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Wuxuu dhihi jiray markuu dhahaa inuu hore u dhiso gabadha oo rabay, naag weyn hata iska aroos. Gabadhan maxaan dhahay, galaas biyo kaama rabto, i barbaari ku malaan way kortay, walaalo waxbarashada ka dhiib. Saddex cunug u dhalay aa iskuulka la dhiganaysa, kuwaasuu ka dhiibayay. Waxaa waaye garta seedi iyo sodog mataqaano haday ay gar imaato, Ilaahayga raxmaankaa dadka u kala garqaaday. Gabadha niyadjab indhaha iyadoo isku hayso nin shukaansanay, wiil dhalinyaro dalaq tire oo waxba haysan.
Ciddii cid fiican ay u noqon weysay cunugay u dhashay ayadoo uur lahaan biska arkay mar damba, war intaa ka timid cunugan intay iga keenta, anaaba dhib kugu koriya adiga. Sidiisee u ahayd ninkaana cunugan dhalay. Ciddii abareer wallaahi aan ku dhaarta wabilaahi quursiga cidda iga quursata $200 ay keeneen. $200 gabar ma lagu aroosaa nina ya oo diin barata oo akhlaaq loo edeb leh ma lagu aroosaa? Wallaahi inaan hadal ka geelo guriga ugu geeyay. Waxaan dhahay dhaqankeeda wax ii taraay, ha dhaqanta un. Reerkii gabadha waa rafaadeen, waa rafaada, waa silacday, waa silacday, way umushay 3 beri, waa waxaa waay lix aqool mataa 3 beri dharkii istaalka looga soo xiray cunuga ugu jiro aan ugu tagnay maalintii dambe guriga soo daada. Nolol maa meeshaas taal. Waa ka soo waday, cid way ila dagaalay, cunuga iga rabteen 3 beri dhal. Cunugan waxaan dhahay adna waa dhashay, adna waa dhalay, ana amaan ku fiican, anaa hooyadii haaye. May wiilkeygaa dhalay ii qaado mise maku murmaynaa cunugan saqiirka ah. Waa siiye odayaala ka soo qaada, waa lay keenay. Niyadjabka weyn maa jira habar ya.
Gabadha duruufo badanaa markaa hayay.
Duruufo badan.
Nafsiyan.
Iyo aniga horta hooyaan ahay, wax uma dhimin, laakiin xag garabka kale weyse gabadhayda oo haddana markay wax warsato iska guursan leh ya. Ciilka ugu badan maanta abti hadda wuu taagan yahay, asaa ay dhamaystir lahaa waxaan aniga lahaa sooma Ilaahay xaggiis wax kama ahan.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay gabadhu inay tahriibta adiga?
Gabadhayda ma tahriibin, gabadha ma fudeed badno, gabar fudfudud ma ahan.
Dahab iyo ay gadatay iyo lacag ay qaadatay waxay haysata ma jiraan?
Habar yar, qof casirka cunto, duhurka cunto oo casho ku darsato aad tahriibto. Hal waqti haddaan wax karsan, aniga waqti kale wax ma karsan jirin. Anigaa ii jeeda weligay dahab faraanta ma gashan. Markii la idhaha waa xamaalataa wax gado, maya, ilmahaygaa dahabiya aanay. Intaan wax meel dhigi lahaa ayagana ay rafaadi lahaan oo iiga dhici lahaa dhiig la'aan ayaan la kaashanaya. Saasaan u ahaa gabadhayda tahriib ma aadin. Gabadhayda waxaan ka cabsanayaa inay dhoocisha la sheegay ay shirqooshay oo nin guri ugu geysay iyo in maskaxda laga bedelay, labadaas bis ooga baqayaani. Tahriib iyo hata guriga dariskeyga ma aadi jirin gabadhaas. Guriga haddaan uga tago qof dhowr sano guriga joogtay ahayd, mana hadal badnayn. Dharkaas haddii lala qabsado waxay ku leedahay Ilaahan kugu dayay iska qaado haddaa adiga leedahay. Tahriib aniga waa ila kaashan lahayd, hooyo saanaan rabaa ay dhihi lahayd.
Saaxiib ahayd.
Saan jeclahay haa.
Waayahay hooyo.
Mideeda kale guriga ani ma jeclaan jiray inay dhowcelo iska i imaadaan. Waxaan is dhihi jiray ilmahan waa iska degan yihiin, wiilna ma hortaagna. Dhowcelo hadday i imaadaan guriga ama gacanta lagaaga dhigaa, magaalka ma fiicno. Gabar weynoo hadda 22 sano jirta weligeed waxay dhihi jirta hooyo gabdhaha iskaga duceey, dhib aa ku soo korisa haddaa habaarto habaarka meel ma degaayo, ayaguu ku habsanaya. Ma aan habaarin, laakiin adi murug waa iska jirtaa, ma hoydi mana hirgeli. Markaan isdhaha maalintii dadkaasaan dhex taaganahay, laakiin habeenkii ayadoo meed iyo iyadoo qol jajaba ku jirtay waxba igu soo dhacdhacay iyo socodkeedii iyo see iigu adeegi jirtay saa-ida iigu dhaweed.
Markii gabadhaada aa weydiisay booliiska iyo laamaha ammaanka saldhigga xaafadda ku yaala ma tagteen?
Oobiyaan ka soo qoray habaryar, oobi waan ka soo qoray. Horta meeshaan dhaqaalaha wax kastaba lagu hormariyaa ma.
Waa sax.
Aniga been ma ku sheegayo, horta dhaqaalaan wax ku horumarinaa ma la dhahay, laakiin Allah raxmaanka agtiisa wax noo yaalaan.
Waa gartay.
Waa tegay, waxaan dhahay saasay wax iga jiraan, hataa gacanka waa lii geliyay. Wiil waxuu yiri gacanka aan gelinaynaa maadaama tahriibka iyo waxaan ameer raacday wax ka soo jawaabanay kuwa gacanka ma 3 beri kadib waxay dhaheen maam gabadhaada ma arkin, dad badanoo soo celin waa jiraan, gabadhaada laakiin ma arkin ay dhaheen.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsaneed hooyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ano qof xanuunsanaa nahay, gabadhaasna way iga maqan tahay, il naxariis la inay maaragtahay hadday arkaan gabadhayda igu soo aadiyaan meeshay ku nooshahay, saasaan codsanaya, iina soo duceeyaan.
Teleefon numberkaaga noo sheeg.
Nambarkayga 8637337.
Mar kale noogu celi.
8637337.
Magacee kugu qoran?
Luul Cusmaan Aadan.
Waay, gabadhaada waxaa ii sheegtay inay Mursado tahay.
Marasadaar Saafiilo.
Adigana?
Aniga Gaal Jecelaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed hooy waxaa rajeynayna inay ku caawiyaan gabar 18 jir ah oo maanta qof weyn ah oo intaasoo bilood maqan, waa arrin xanuun badan.
Waana iska halisteeda, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay fududeeyo. Haddii ayada ay ku daawanayso laga aqli badiyey, fariinta ugu dambeysay hawada aad u marsiin lahayd maxay noqon lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haddii maskaxda laga rogay oo i aragto, hooyadeed baan nahay. Haddaan aniga nacbanahay markay yareedan tuuri lahay anoo galaas biyo laygu siinin. Gurigeeda ha iska imaato, nolosha ebel ba ila qaybsan jirtay, ha ii imaato. Gurigeeda qof ka haysata male, qof rabta malahan, dadkeeda dhana u baahan, ha imaato. Cunug yariisoo waxaa u jooga 1 sano jira, gurigu ii jooga, cunugeediyaa u baahan, dadkeediyaa u baahan. Waxaan dhihi lahaa duurka isaga jirana, gurigaada ku dhaamee, soo noqo insha Allah.
Waa mahadsantaha hooyo. Guud ahaan hooyadan waxaa qalbiga xanuunjiyey qof walba oo waalida iyo qof walba oo waalid leh intaba way dareemi karaan, balse naxariistu waxay ku jirtaa muuqaalka in la sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.